Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi khaatama alanbiyaai walmursaliin. Alxamdu lilaahi lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2022, kala fadhiga 50aad, fadhigiisa 23aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 34 mudane, fasax iyo jiro waa 13, maqnaanshuhuna waa 19. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howlmaalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. الحمد لله. Mudanayaa, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay subxana wa tacala cabsidiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna ka dhigay ummad muslimiin ah. Meel haddaan isugu nimaanana, Rabbi subxaana wa tacaala inaan isxasuusinayo waa waajib. Mudanayaal, waxaan isxasuusinaynaa xadiidkii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ahaa: ittaquu llaha xaydumaa kunta watbici sayi'ati alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkaas rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna farayaa arrimo dhowr ah. Kow, cabsida Ilaahay waa rasuulku ina farayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, meel kastoo aan joogno iyo xilli kastoo aan joogno intaba. Sidoo kale wuxuu ina farayaa haddii dembi ina ka dhaco, macaasi aynu samayno, xalkii iyo dembigaa wixii ina ka mayri lahaa ayuu suubano inoo tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ah watbici sayi'ati alxasanata tamxuha. Xasanada iyo wanaag wuxuu baabi'inayaa raadkii dembiga aada samaysay. Qodobka saddexaad wuxuu xadiisku ina tilmaamayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dabeecad wanaagsan ummadda kula dhaqan. Dabeecadda wanaagsan waa shay aada u qiimo badan, waa shay qofka bini aadanka ahi guulo badan ku gaarayo. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay haynagu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa iyo kelmaddii wacdiga ahayd ee uu inoo akhriyey Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan gudageli doonaa insha Allah qorshe hawleedkeennii maanta. Waxaan ku guda jirnaa kalfadhigeennii 50aad. Maanta waa fadhigii 23aad. Waxaynu ku jirnay qodobkii toddobaad ee ajantaheenna oo maanta golaha ay hor imanayso Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta, oo ay ku sidkan tahay Hay-adda Dayactirka iyo Horumarinta Jidadka Puntland. Waxa aan la xisaabtankeenii u maraynaa Habraaceena shaqada, dastuurka, xeeroosaadka golaha iyo xeerarka kale ee khuseeya wasaaradda, insha Allah bilakrim. Mudanayaal, saaka waan daahsannahay, waxaynu bilaabaynaa 10:20, insha Allah bilakrim. Hala dulqaato haddii aan shaqada ku dahno. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inay soo daayaan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo hay-adda dayactirka iyo horumarinta jidadka Puntland. Waayahay, waa bilaabaynaa insha Allah bilakrim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2022-ka, kalfadhigeenna 50aad fadhigiisa 23aad oo aynu ku guda jirnay qodobkeenii toddobaad ajantaha ee la xisaabtanka xukuumadda, maanta waxaa golaha hor yimi wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta oo ay ku sidkan tahay hay-adda horumarinta, hay-adda dayactirka iyo horumarinta jidadka Puntland. Wasaaradda waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda, Wasiir Axmed Bashiir. Sidoo kale waxaa ku weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud, injineero iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda. Mudane wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow fadhiga 50aad fadhigiisa 23aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wasiir, saad la socoto, waxaan ku guda jirnaa la xisaabtankii xukuumadda. Waxaan u mari doonaa qodobka dastuuriga ee 64aad farqadiisa 17aad, sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.7, annagoo soo xiganayna guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada warbixintii ay u soo gudban yihiin golaha furitaankii kalfadhiga. Sidoo kale waxaan xigan doonaa xeerka hay-adda dayactirka iyo horumarinta jidadka iyo xeerka maamulka gaadiidka, sidoo kale xeerka maaraynta dhulka iyo magaalooyinka, iyo sidoo kale xeerka khidmad kordhinta hay-adda dayactirka iyo horumarinta jidadka. Waxaan kaloo xigan doonaa, aan u mari doonaa la xisaabtankeena maanta xeerarka kale ee uu leeyahay dalku ee lagu shaqeeyo. Sidaa daraaddeed la xisaabtanku wuxuu ka iman doonaa su'aalo ay mudanayaasha golaha wakiiladu, wasiir, ay ku weydiin doonaan. Su'aalahana waxay toos ugu socdaan adigoo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa su'aalaha baarlamaanku ku weydiinayaan mudanayaashu inaad si toosa uga jawaabtid. Hadday jiraan su'aalo technicala, waad u wakiilan kartaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahuba hadday ka jawaabayaan. Sidoo kale arrimaha jidadka iyo waddooyinka Puntland waxaa kula socda guddoomiyaha hay-adda waddooyinka iyo horumarinta dayactirka jidadka Puntland. Wixii su'aale ee la xidhiidha arrimahaas ee jawaabteeda ay ku habboon tahay isaga ayaad u wakiilan doonta. Ka hor intaanan golaha ku wareejin, Mudan wasiir, waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo oo ka bilaabmaysa hadda oo aad kula wadaagtid golaha warbixin kooban. Kusoo dhawo, mudan wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, waxaan halkaan idinka soo gudbinaynaa warbixinta wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, taasoo isugu jirta shaqooyinka ay wasaaraddu wakiilka uga tahay dowladda, sida waddooyinka, maamulka dhulka, qorshaynta magaalooyinka iyo gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland waajibaadkeeda waxaa ka mid ah curinta iyo diyaarinta siyaasadaha xeerka qorshaynta lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka Puntland iyo dhulka iyo gaadiidka dhulka, waa howlgelidda sidii hay-adaha xukuumadda u heli lahaayeen xafiisyo rugo xukuumaddu ay ku shaqayso oo waajibaadkeeda islamarkaasna loogu joogtayn lahaa dayactirkooda, dejinta iyo kormeeridda naqshadaha magaalooyinka, curinta iyo diyaarinta siyaasadaha istaraatiijiga ee barnaamijyada xukuumadda ee maamulka dhulka, guryeynta, howlaha guud iyo gaadiidka, bilaabidda dibu habaynta iyo wax ka beddelka xeerarka hadda jira ee dhulka ee guryeynta, gaadiidka iyo howlaha guud, kormeerka iyo iskuduwidda waxqabadyada dowladaha hoose ee la xidhiidha dhulka iyo guryeynta, diiwaangelinta, maamulidda hantida maguurtada ah ee xukuumadda, abuuridda diiwaanka heer gobol, heer degmo iyo heer Puntland ee hantida maguurtada ah ee dowladda Puntland, xadididda iyo halbeegyada dhismaha iyo kormeerada dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka halista uga imanaysa dhismayaasha, qiimaynta iyo aqoonsiga injineerada wax dhisa, ruqsad siinta shirkadaha dhismayaasha, dabagalka iyo la socodka shaqada shirkadaha dhismaha sameeya. Inay maamusho sidoo kale habayso nidaamka wadamarista dalka, inay bixiso oggolaanshiyaha ruqsadaha gaadiidka dhulka, inay qorshayso sidoo kale dejinta siyaasadaha gaadiidka, inay maamusho adeegyada isu socodka dadka, alaabaha, islamarkaasna xaqiijiso isu gudubka badeecadaha iyo adeega xamuulka ee waddanka, inay xaqiijiso dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha casriyeyntooda iyo ilaalintooda, inay fuliso tallaabooyinka lagu xallinayo saamaynta gaadiidku ku leeyahay isbeddelka cimilada, inay tirakoobto noocyada gaadiidka kala duwan ee dalka, sidoo kalena abuurto kaydin si fudud loogu heli karo xogta gaadiidka Puntland ku sugan. Qaab dhismeedka wasaaradda howlaha guud waxay ka kooban tahay shan waaxood, hay-adda waddooyinka Puntlandna waxay ka kooban tahay toddoba waaxood. Shaqaalaha wasaaradda ee ku jira miisaaniyadda dowladda waa 72 qof oo ka mid yihiin toddoba isu duwe. Hay-adda waddooyinka shaqaalaheedu waa 75, isugu jira injineerada, maamulka iyo shaqaalaha birta culus. Shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntu ay diyaarisay: siyaasadda maamulka ee magaalooyinka Puntland, xeerka dhulka maamulka magaalooyinka Puntland oo dhaqan galay 2021-kii, halka goluhu ay ansixiyeen, siyaasadda guryeynta Puntland oo hadda maraysa meel gebagaba ah oo qabyo ah, tareefada wadayaasha gaadiidka ama leysimada. Xeerka xirfadlayaasha dhismayaasha oo qabyo ah, xeerka wadamarista gaadiidka oo aan jecel lahay isla golaha kala fadhigan inaan keenno, isaguna gebagaba ah. Mashaariicda jidadka dowladda Puntland waxay barnaamijkii sanadkii lasoo dhaafay 2021 bilowday qorshaha iskutashi oy dowladdu ku maalgelinayso, waxna mashaariicda oo ilaa hadda waajibaadkoodii koowaad gabagaboobay. Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka dabagalka, kormeerada iyo hubinta tayada, quality controlka, kuna samaysan dhammaan mashaariicda intay socdeen. Waddooyinka la dhisay qaybtoodii koowaad: mashruuca dayactirka 45 buundo Boosaaso Kalabayr waa dhammaadeen, waa sidii loogu talagalay. Mashruuca dayactirka buundada Qayaadsame, mashruuca waxaa lagu dayactiray buundooyinka Qayaadsame oo laba ka mid ah lagu sameeyey dibudhis, reconstruction, halka saddex buundo oo kalena lagu sameeyey dibu dayactir. Qaybta labaad, Qardho Garowe, mashruuca dayactirka waddada Xaaji Khayr. Mashruucan ayaa waxaa dibudhis lagu sameeyey afar biyo mareen, Waxaana sidoo kale dib u hagaajin lagu sameeyey ama rehabilitation lagu sameeyey afar buundo oo ka mid ah waddadaas. Mashruuca jidka laamiga Midigar, mashruuca ayaa waxaa dib u dhisid lagu sameeyey, reconstruction lagu sameeyey 33 buundo. Waxaa sidoo kale dib u hagaajin lagu sameeyey 11 buundo iyo 9 kilomitir oo dib u dhisa. Mashruuca dayactirka siddeedda buundo ee Birta Dheer, mashruucan waxaa lagu dayactiray siddeed buundo inta u dhaxaysa Garowe ilaa Birta Dheer, waana dhammaaday. Mashruuca dhisidda jidka laamiga 14 kilomitir Laac Dheere iyo Rabaable, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda 14 kilomitir ee dowladda Puntland maalgelisay, haddana socda. Mashruuca dayactirka jidka Jalam Xarfo, mashruucan ay dowladda Puntland ku guulaysatay inay dib u bilowdo ayaa lagu dhisayaa jidka Jalam Xarfo 85 kilomitir, meesha uu waagii hore ka ahaa 80 kilomitir. Qaybta afraad, Garowe Laascaanood, mashruuca dayactirka jidka laamiga Garowe Faralyaale, mashruucan ayaa dayactir lagu sameeyey 45 buundo oo ka mid ah iyo laamiga dayactir lagu sameeyey. Qaybta shanaad, deegaanka Galgala, waxaa la dhammaystiray 7 kilomitir oo ka mid ah waddada gasha magaalada Galgala oo runtii ay ka jirtay caqabaa duruufo waddadaas haysatay, waana la dhammaystiray. Qaybta lixaad, Ceeldaahir Ceergaabo, mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo waxaa maamula oo gacanta ku haya guddi ka kooban culummada iyo dadweynaha. Arrimaha maamulka iyo shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa gacanta ku haya isla guddigaas. Gaadiidka noogu qoran waa 40 gaari oo birta culus isugu jira. Waxaa la dhammaystiray oo laamigii la saaray 30 kilomitir oo ka mid ah waddada Ceeldaahir ilaa Cawsane. Waxaa hadda shaqadu ka socotaa waddada buundada Cawsane iyo Midigala u dhexaysa. Qaybta toddobaad, waddada Lafagoroyo, mashruuca waddada Lafagoroyo muhiim u ah isu socodka gobolka Gardafuul, waxaa horey looga shaqeeyey 5 kilomitir oo burbursanaa. Haddana waxaa la qorsheynayaa in 21 kilomitir oo ka mida la dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow in shaqadaas la qabto haddii Allah awoodda la ogolaado. Qaybta sideedaad, degmada Goldogob, waxaa dayactir lagu sameeyey mashruuca Goldogob ilaa Tuurdibi 6 kilomitir. Qaybta sagaalaad, Garacad Gaalkacyo Goldogob 3G, 308 kilomitir ayaa waxaa lagu sahmiyey, la dhammaystiray sahankii waddada Garacad. Qorshaha hortabinta leh ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland waxaa ka mid ah waddada Dhahar Sheerbi Xingalool oo hadda soo dhammaatay, u baahan in la bilaabo shaqadeedii. Tijaabada waddada dhagaxa ah, tijaabooyinka waddada dhagaxa ah cobblestoneka magaalooyinka Puntland. Kan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha casriga ah ayaan rabno inaan waddanka ku soo kordhinno oo aanu dhex dhigno waddooyinka magaalooyinka dhex mara. Waddada Gaalkacyo Xarfo waxaa la gaaray qiimayntii iyo naqshadayntii 85 kilomitir. Mashruucaas oo inaga taageerayo African Development Bank iyo EU iyo dowladda federaalka. Saamaynta xeerka waddamarista gaadiidka Puntland oo aan rajaynayno inaan golaha hor keenno oo aad muhiim uga ah isu socodka gaadiidka. Sahminta waddada Kalabayr Caluula oo aan rajaynayna inay qorshayaashaan hadda dhow ku jirto in la sahmiyo, iyo waddada Qardho Kalabayr oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Siyaasadda guryaha dowladda Puntland, diyaarinta habka sistamka maamulka dhulka. Qorshaha magaalooyinka Puntland waxaa ka jira caqabado la xiriira qorshaynta magaalooyinka, waddooyinka la'aanta, dhulkii biyomareenka ahaa oo la degay, dhulka danta guud oo aan lahayn, dhuldaaqsimeedkii oo cagaf lagu wareejiyey dhammaan. Si howlahaas wax loogu qabto, wasaaraddu waxay u howlgashay diyaarinta town planka magaalooyinka waaweyn ee Puntland si jadwalka hoose ka muuqata. Magaalada Garowe ayaa ugu horreysa. Waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalooyinka. Waxaa laga sameeyey 165 kilomitir oo waddooyina ay wasaaraddu fudhay iyo degmadu. Diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada, fulinta qaybtii afraad ee fidinta magaalada, tirakoobka iyo lambarinta guryaha, jarista dhulka danta guud. Tirakoobka lambarinta waa 12,800 oo guri ayaa laga diiwaangeliyey degmada Garowe, welina waa socotaa. Boosaaso sidoo kale qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada, fulinta qaybtii labaad ee fidinta magaalada, tirakoobka iyo lambarinta guryaha. 55 kilomitir Dhanka galbeed ee magaalada Boosaaso wasaaraddu waxay ka samaysay in loo sameeyo jidad 55 kilomitir celcelis ahaan isku noqday. Guryaha la tiro koobay ee Boosaaso waa 28,000 oo guri, iyaduna weli waa socotaa. Buurtinle waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada iyo qorshaha biyosaarka magaalada, maadaamay magaalooyinkeennu u badan yihiin dhul tugag ah una baahan yihiin in loo qorsheeyo sidii mustaqbalka biyuhu uga bixi lahaayeen. Jariiban, qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada. Qardho, qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyosaarka magaalada iyo fidinta 35 kilomitir celcelis ahaan ayaa toombalan looga sameeyey. Guryaha la tiro koobay degmada Qardho waa 12,500, iyaguna weli socda. Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar, qorshaha fidinta iyo qorshaha biyosaarka, fulinta qaybtii koowaad ee fidinta magaalada 21 kilomitir celcelis.
Wasiir, waa kaa dhammaatay, soo koob insha Allah.
5 daqiiqo ugu dar, mudan gudoomiye. Soo koobaya. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa tirokoobka iyo lambarinta guryaha oo ka socota meelaha muhimka u ah magaalooyinka, sidaan hore usoo sheegay. Qaybta mashaariicda JPLG-ga dhammaantood wax yar ma ahane, inta kale waa dhammaadeen. Waxaan u gudbayaa gaadiidka dowladda. Gaadiidka dowladda waa 892 gaari oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, oo isugu jira dhammaan dowladda xarumaheeda kala duwan. Sidoo kale ciidanka waxaanu samaynay taarikooyin gooniya ciidamada sida daraawiishta iyo booliiska, taarikooyin gooni u ah oo aanu hadda ku soo kordhinay si looga baaqsado waxyaabaha keeni kara amri darrada. 94 gaari ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiskana 59 gaari. Caqabadaha istaraatiijiga ay wasaaradda haysta, gaadiidka wasaaradda oo inta badan laga furo nambarada iyagoo aan u hoggaansameyn sharciga, dadka ugu badan ay yihiinna dadka dowladda iyo dowladda u shaqeeya. Wiishashari gaadiidka ku dhaca waddooyinka, waxaa ogtihiin in waddooyinka caqabado badani ka jiraan, baabuurta inta badan ku qornayn magacyada mulkiilayaasha, oo iyaduna ay ka timi caqabado badan oo ay ugu horrayso in dadku ay isku qabsadaan. Wasaaradda qaybtooda samaynaysa dhismayaal ay la socota tayada, wasaaradaha qaybtood oo samaynaya dhismayaal ay isla socdaan. Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama ay dowladda u qaabilsan tahay naqshadaynta iyo quality control. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Inaan kelmad siiyo guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo warbixin u soo gudbiyey golaha kalfadhiga markuu inoo furmay. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo hay-adda BHA, hay-adda waddooyinka dowladda Puntland, howlwadeennada golaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidaan warbixintii horeba guddigu usoo gudbiyey golaha, waxaan rabaa inaan siduu guddoomiyuhu sheegay dulmar yar aan sameeyo iyo xasuusin warbixintii aan golaha la wadaagnay kalfadhigan. Mudanayaal, sidaan wada ognahay, wasaaradaha aan wada shaqaynta la leenahay waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland. Waxaan halkan xasuusin rabaa, waxaa jira wasaaradda hay-ado ama shirkado ka hoos shaqeeya oo aan rabo inaan halkan magacyadooda ka xuso. Waxaa ka mid ah shirkadda BITH oo samaysa istiikarada, shirkadda Alfatxi oo samaysa.
Xildhibaan, Faahfaaha stickerka muxuu yahay? Faahfaahay arrintaa stickerka.
Stiikarka waxaan ka wadaa kan gawaarida markii Cashuurato, wadamarista, warqadda yaraa ku dheji gaariga lagugu dhejiyo.
Wadamarista miyaa? Waa wadamarista, soo maha? Road taxka.
Tan kale Alfatxi baa la yidhaahdaa, iyaduna taarikooyinka ayay samaysaa. Mid kale ayaa jirta iyaduna la yidhaahdo DBB, cashuurta dayactirka gaadiidka ayay samaysaa. Saddexdaa shirkadood waxay ka hoos shaqeeyaan oo la degan yihiin wasaaradda howlaha guud. Shaqadaas kolle waa shirkado ka hoos shaqeeya, faahfaahintooda ayaan ka rabnaa wasiirka iyo wasaaraddaba iyo shaqadaasu inay shirkadaha heshiis kula jiraan, waxayna ku jirta warbixintayadii.
Waxaa jirta wada shaqayn la'aan mararka qaar ka dhex jirta hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud oo marar badan soo noqnoqota, iyagoo laba hay'adood ah, wasaaradduna wasaaraddii howlaha guud gaadiidka guryeynta tahay, hay'adda waddooyinkana ay tahay hay'adda waddooyinka, hay'adda dhismaha dayactirka waddooyinka Puntland. Labaduna ay kala leeyihiin mandate, wada shaqaynna ay ka dhexayso. Wasaaradda haddaan dib ugu noqdo qodobka xeerka law number 18, qodobkiisa 17aad wuxuu qeexayaa doorka wasaaradda howlaha guud gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo horumarinta, sorry, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, hay'adda horumarinta dayactirka jidadka iyo gagooyinka. Magacaasu wasaarad baa hadda iskale, waa meelaha uga baahan yahay in dib eegis xeerkan lagu sameeyo. Waxay ku leedahay ilaalin ama supervision, kormeer wasaaradda, wasiirku hay'adda u gudbinayo shuruucda iyo siyaasadda. Wixii shaqa ah waxaa iskale markaa iyo siyaasadda iyo fulinta iyo howlaha guddoomiyaha leh, wixii kormeer iyo ilaalinta guud iyo bolosigana wasiirka iskale. Qodobkaasaana qeexaya. Sidoo kale isla xeer kale ayaa jira, xeerka xamuulka ayaa qodobkiisa 10aad isaguna qeexaya mas'uuliyadda kormeer iyo ilaalinta guud inuu wasiirku leeyahay, wixii siyaasadda iyo hagidda waddooyinkana uu leeyahay agaasimaha hay'adda waddooyinka. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan kaloo mudanayaal iyo marwooyin idin xasuusinayaa inay jiraan sharciyadda taraafida laysamada oo ah laysamada, xeerka laysamada ayaa isaguna jira. Waxaana wada ognahay inaan laysamada ayna shaqayn oo gaadiidka dadka wada ay laysanna haysan, laysankii aan qof laysan wadamarinta aan haysan uu jiro, uun hal qof oo dareewala oo aan dhihi karno laysan buu haystaa ma jiro, ma shaqaysay ka dhigantaha. Xeerkiina waa inoo qoran yahay. Waa maxay iyadana sababaha? Kolla su'aaluhu way ka soo dhex bixi doonaan. Waxaa kaloo jira barnaamij, wasiir, in badan soo noqnoqday oo wasaaraddana aan rabo inaan iyo mudanayaashaba xasuusiyo. Waxaa jira, sidaan ognahay, xeer kale ayaa jira, maaraynta dhulka iyo magaalooyinka dowladda Puntland. Xeerkaa waxaa ka soo noqday su'aalo, wasiir iyo wasaaraddaba, danta guud. Waxaa jira lacago hadda qofkii guri Garowe ka dhisanayay, qofkii raba inuu meel xaarxaartoba, in la dhaho lacagtii danta guud baa lagaa rabaaya, moobeelkaa ku dir, oo dowladda hoose ay qaadayso. Xeerka waxaa ku qoran farqadiisa labaad, waxaa waajiba in dhul kasta loo qoondeeyo ama loo nashqadeeyo ama la nashqadeeyo, loo jaro 30% loo qoondeeyo danta guud. Marka waxaa qodobku ka hadlayaa, saan wada ognahay, oo qeexaya waa dhul. Lacag ma qeexayo, in lacag la qaado ma qeexayo. Dhulkan marka la nashqadeeyo, haddana isla qodobka farqadiisa saddexaad wuxuu sii qorayaa markii la nashqadeeyo oo la dhammaystiro hawshaa danta guud dhulkaa, waxaa digreeto ku soo saaraya wasiirka howlaha guud, isagoo ku wareejin doona dowladaha hoose iyo cidda shaqadaa fulinaysa. Wuxuu ku wareejin doonaana waa dhul weeye. Waa ognahay dhibaato guud waa jirtaay oo ah in dhulka dadweynuhu haystaan, laakiin dastuurkaa caddaynaya in dowladdu ay mas'uuliyadda dhulka ay leedahay, qof shaksiya uuna dhul yeelan karin ee dhulka ay leedahay dowladdu. Intaa waxaan ku darayaa oo rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa jira oo haddana warbixinta wasaaradda ku jira iyo hay'addaba, labadaba warbixin oo noo yaalla, in la qabto mashaariic. Hay'adda laftirkeedu BHA xeerkeeda inaad wada haysataan ama akhriseen baan filayaa, mudanayaal. Hay'addan waa hay'adda qaabkaa u dhisan, BOD bay leedahay, waa guddiga hadda ugu sarreeya hay'adda, guddoomiyaha ayaa ka hooseeya ku xiga, intii kale dadka waa shaqaale. Hay'addan saasay u dhisan tahay. Iyadoo saa u dhisan, qodobka waxay sheegaysaa hay'addan inay bixin karto mashaariic iyadu oo dabagal ku samayn karto.
Hay-addan saan wada ognahay, warbixintii kalfadhigan iyo kii horeba waxaanu soo gudbinay haddaan nahay guddiga howlaha guud, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga, inaanayn dhaqaalihii miisaaniyadda ugu jiray iyo dhaqaalo ku filan in hay-addaasu helin. Waan soo gudbinay, caqabadaha haysta ayay ka mid tahay. Iyada laftirkeeda problem xagga xeerkeedaabaa jira oo iska hor imaanaya oon idin xusuusinayo. Iyada laftirkeedu qalab bay leedahay, mashaariic bay wadaa, laftirkeedu way shaqaysaa. Sida xeerku qeexayana waxaa ku qoran inaanay mashaariic iyadu fulin karin ee ay leedahay kormeer iyo dabagal, shaqooyinkana ay fuliyaan qandaraaslaydu. Mudanayaal iyo marwooyin, wakhtiga oo aan koobayo waxaan iyadana dulmarayaa mashaariicda waddooyinka oo wasaaraddu hadda gacanta ku haysay iyo hay-addu inaanay marin habkii sharciyadda ahayd ee qandaraas bixinta. Waxaa halkan i hor yaalla xeerka hay-adda qandaraaska, qodobka 8aad, heshiiska qandaraaska, farqadiisa 8, heshiiska qandaraaseed walba wuxuu ku yimaadaa amar siineedka rasmiga ah ee guddiga qandaraas bixintu gudbiyo madaxa hay-adda qandaraaska bixisay. Halkaa waxaa kaloo ku cad farqadiisa labaad isla xeerka, waa xeer number 11, farqadiisa 2.1, waxaa ku cad, mudanayaal, waxaa la xeerinayaa guddiga qandaraas bixinta dowladda Puntland oo u xil saaran maamulidda tartamada ama tenderiska iyo heshiisyada qandaraasyada, contracts, oo ku siman hanti ummadeed. Waxaa loo marin oo guddigaas waxba ka ogeen iyo hay-addaa dhisan oo xeer number 11 ku dhisan wax sharciyadda haysta ma noqonayaan. Iyaga ayaan la xidhiirnay, waxayna noo caddeeyeen inaanay ka warqabin sharciyadda iyo qaabka lagu qaatay waddooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo ah halkani hoos yaalla warqad iyaduna aan horay goluhu uga hadlay oo su'aale laga weydiinayay ayaantii dhoweyd wasiirka cadaaladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka, guriyeynta dowladda Puntland uu soo saaray bishii lixaad 6deedii warqad uu wasiirku ku xusay in notaayooyinka sharciga ee Puntland ka jira ee ku xusan 6 nootaayo oo keli ah, taasi oo ka mid oo taasi oo baalmarsan dastuurka qodobka 49aad oo ka hadlaya farqadiisa labaad, koobaad, saddexaad, waxay dhammaantood ka hadlayaan suuqa xorta ah. Wasiirkuna qodob dastuuriya iyadoo uu jiro warqad ma soo saari karo uu digreeto ka dhigayo, si hoose macaamul iyo tacaamul wuu ula yeelan karaa ah inuu si hoose ula baalka, lakiin digreeto iyadoo uu jiro suuqa xorta ah qodobka 49aad uu caddaynayo wasiirku ma soo saari karo, waana sharci darro. Waa xasuusin. Iyadana sidoo kale ayaantii dhoweydna su-aalihii waa ku jirtay isla degmada Garowe waxaa ka jirta shirkad iyadana Sahan la yidhaahdo oo nootaayo ah, GPS yada ee arrimaha ka shaqayso, oo su-aasha ayaantii dhoweyd isla iyadu timi, iyadana waa nootaayo u xiran inay GPS-ka iyo nidaamkaa ka shaqayso, iyada keliya fayl loogu jira. Taana waxa weeye sharciyadda markii la siinayo sharciyad notaayadu waa sharci, waana siman yihiin, qodobkaasaan caddaynaya. Maxaa mid keliya loo xirayaa? Iyaga laftirkoodu hadday tartamayaan oo cid la xulan.
Xildhibaan, mahadsanid, warbixintaada waa soo gebagabaysay. Xog baad oo ka tirsan guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo arrimaha aan ka hadlayno ay wada shaqayn leeyihiin guddigaasi, wasaaradda iyo hay-addaba. Sidaa daraaddeed warbixintii ay golaha la soo wadaageen markuu kalfadhigu inoo furmay inuu inoo guud maro, inuu xusuusiyey waxyaabihii ay soo arkeen, wuu ku mahadsan yahay, insha Allah billah kariim.